Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Sanad wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha dalkan Etoobiya Marwe Sahle Work Zewde ayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2013 waxay ugu hambalaysay ummadda Itoobiyaanka. Madaxweynaha ayaa haddaba iyadoo warbaahinta la hadlaysay waxa ay u rajaysay in sanadka cusub ee 2013 uu dadka Itoobiyaanka u noqdo mid ay ku qaataan caafimaad, midnimo iyo weliba horumar waara. Ra-iisul wasaaruhu waxa ay ka sheekaysay dhibaatooyinka iyo imtixaanada sanadihii u dambeeyey soo wajahay qaybo ka mid ah dalka, waxaana ay tilmaantay in sanadkan cusub ay rajaynayso in uu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo ay dadku ku qaataan.
እንኳን ለ2013 አዲስ ዓመት አደረሳችሁ አደረሰን።
Baga ayaad nabad ku gaadheen sanadka cusub oo aanu ku gaadhnay. Sanadka cusub waxaan inoo rajeynayaa inuu noqdo mid nabadeed, mid caafimaad, mid midnimo iyo weliba mid aynu guur ku gaadhno. Anigoo idin leh baga ayaad qarni qarni uga gudub oo aanu sanadka cusub ugu soo gudubnay. Qoysaskeenna siyaabaha kala duwan sanadkii aanu soo dhaafnay u geeriyooday ee aanan sanadka cusub inala soo gaadhin, waxaan u rajaynayaa naxariis. Intayna sanadka cusub soo gaadhayna waxaan inoo rajaynayaa guul.
ያጡና ይህችን ቀን ለማየት ያልታደሉ ወገኖቻችንን በማሰብ ጭምር ነው።
Ra-iisul wasaaruhu haddaba sidoo kale waa madaxweynaha dalkan Etoobiya Marwe Sahle Work Zewde ee waxa ay ugu baaqday shacabka Itoobiyaanka in looga baahan yahay in ay xilkasnimo muujiyaan, gaar ahaana arrimaha ku aadan midnimada iyo isku xidhka shacabka.
ሁላችንም የዚህች ሀገር ባለቤቶች ነን።
Dhammaanteen haddaan nahay Itoobiyaniin, waxaa jirta arrin ahmiyad gaar ah ay naga saaran tahay oo ay tahay inaan ka soo baxno mar walba meel walba aynu joogno oo mas-uuliyaddaasi ayna saaran tahay. Sanadka cusubi mid nabadeed, mid horumarineed, nu rajooyinkeenna ka midho dhalino oo aanu kor isugu soo qaadno oo aanu dhibkeenna ku xallino oo una noqonin mid isku dhac iyo isfahan la'aan ayaan inoo rajaynayaa. Mid aanu isdhegaysanno oo aanu isfahanno oo aanu isku talaansuno inuu inoo noqdo ayaan ku rajo weynahay.
ግጭትና አለመግባባት ሳይሆን ምክንያታዊና መደማመጥ የሚሰፍንበት ዓመት እንዲሆንልን ምኞቴን እገልጻለሁ።
Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda mashruuca lagu magacaabo Dibora Foundation, kaasi oo ah mashruuc lagu xanaaneeyo dad amase dhalaan ay tiradoodu ka badan tahay 500 oo dhalaan ah, kuwaasi oo la tacaalaya amase la dhibaataysan xanuunada maskaxda ku dhaca. Waa tan warbixin arrimahaasi aan kaga hadlayno oo Cabdicasiis Bile uu soo diyaariyey.
Dibora waa gabadh yar oo uu dhalay Abadhula Gabadha. Gabadhan yar waxaa in badan la dhibaataysnayd xanuunka ootisamka oo dhimarka ku dhaca, waxaana ay sabab u noqotay mashruuca lagu magacaabo Dibora Foundation, kaasi oo lagu caawiyo carruurta xanuunada noocan oo kale ah ay la soo darsaan. Abadhula Gabadha oo in badan ka dhex muuqday siyaasadda dalkan Etoobiya ayaa waxa uu ka warramayaa dhibaatadii uu la soo maray Dibora, oo ah korriinka Dibora oo midda afraad ee ciyaalkiisa ah. Waxa uu xusay intaasi ay ku kaliftay in keliya aanu ka fikirin caafimaadka gabadhiisa, balse uu asaaso mashruucani oo lagu badbaadinayo carruur tiro badan.
ዲቦራ በጣም አስቸጋሪ ሁኔታ ውስጥ ነው ያለፈችው። በዛ አስቸጋሪ ሁኔታ ውስጥ ስታልፍ በእያንዳንዱ ነገር የእሷ ሕይወት መዳን ብቻ ሳይሆን ሌሎች በዚህ መንገድ የሚወለዱ ብዙዎችን እንዴት እናድናለን የሚል።
Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalkan Etoobiya ayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2013-ka waxay booqasho ku tageen mashruuca Dibora Foundation. Mudane Abadhula Gabadha ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu in badan ku garab taagnaa barbaarinta gabadhiisa yar, islamarkaana uu la socday heerarkii kala duwanaa ee ay noloshoodu soo martay, oo xaaska ra-iisul wasaaruhu ay in badan ka shaqaysay dhisitaanka dugsiyo badan oo ubadka lagu barbaariyo. Mashruucan ayaa waxa uu hadda taageero u fidiyaa 500 oo carruur ah oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana la sheegay in mustaqbalka tirada carruurta la gaarsiin doono 2500. Abaadhula Gamadha ayaa waxa uu sheegay in xarunta ay waqti xaadirkan ku shaqeeyaan aanay ahayn midda rasmiga ah ee mashruucan, balse ay dhul baaxadle ka heleen deegaanka Oromiya, halkaasi oo noqon doonta xarunta guud ee ubadka ay ku qaabili doonaan, islamarkaana ay ku fulin doonaan adeegyo kala duwan oo carruurta ay u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Abaadhula Gabadha ayaa waxa uu sheegay in wakhtigiisa howlgabnimada uu damacsan yahay inuu sameeyo mashaariica uu ka mid yahay Dibora Foundation, kaasi oo xal u noqon kara qaladaadkii muddadii uu xilka hayay.
Ra-iisul wasaare Abiy ayaa haddaba sidoo kale waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey sanadka cusub ee 2013. Munaasabadani oo ka dhacaysay seeraha dhowaan xadhigga laga jaray ee Shagar ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu halkaasi kasoo jeediyey khudbad, sida ay tilmaamayso warbixintan hadda idinku soo maqan. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya oo khudbad ka jeedinayay seeraha dhowaan xadhigga laga jaray ee Shagar, kaasi oo loogu dabaaldegayay sanadka cusub, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii dhammaaday ee 2012 uu ahaa mid dadka reer Etoobiya ay wajaheen dhibaatooyin badan oo noloshooda soo food saaray, kuwaasi oo ay adkaysi fara badan kaga gudbeen.
እኛ ኢትዮጵያውያን እንዲህ አይነት ነን እስክንል ድረስ በወገኖቻችን ላይ እጅ
Dhibaatooyinkaasi ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sheegay in aanay waxba yeelin haba yaraatee dalkan Etoobiya oo imtixaano badan oo kuwani ka tiro badan soo wajahay. Kasakow haddaba dhibaatooyinka shacabka Itoobiyaanka soo gaadhay sanadka 2012 ayaa haddana waxaa jiray tallaabooyin horumar leh, kuwaasi oo uu dalku ku tallaabsaday, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Qaar ka mid a guulaha la gaadhay ayaa waxa uu ku sheegay buuxinta wareegga koowaad ee biyo xidheenka oo muddada dheer ay shacabka Itoobiyaanka ku taamayeen, iyo sidoo kale dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee dowladda Etoobiya ay hawada sare u ganto.
ታላቁ ህዳሴ ግድባችን የመጀመሪያ ዙር ውሃ ሙሌት ያለፈው ዓመት አንዱ ከፍታችን ነበር።
Tirtiridda aragtiyaha qaldan iyo weliba kuwa duugga ah oo dibudhac u geystay dalkan Etoobiya ayaa uu ku sheegay in la bedelay, kuwaasi oo lagu bedelay, ayaa uu yidhi, qaar horumarsan oo la jaan qaadaya geediga barwaaqada. Si kastaba ha ahaatee, gebagabadii khudbadiisa ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu shacabka Itoobiyaanka ugu baaqay in si xawli ah looga qayb qaato ololaha raadka cagaaran, kaasi oo dhaliyey in ay dib u soo laabtaan harooyin hadda ka hor qalalay oo ay ku jiraan harada Haramaya iyo sidoo kale toga lagu magacaabo Abiyatan. Taariikheedka haddaba Etoobiya oo maanta loo dabaaldegayo ayaa waxa uu yahay mid ay kaga duwan tahay wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Tirsi taariikheedkani haddaba Etoobiya u gaara ayaa la sheegayaa in aan looga faa'iidaysanin dhinacyada dalxiiska. Ikraan Maxamed ayaa eegaysa.
Waxyaabaha Itoobiya caanka ku tahay waxaa ka mid ah tirsi taariikheedkeeda u gaarka ah, halka wadamo badan oo caalamka ay isticmaalaan tirsiga taariikhda reer galbeedka, balse Itoobiya ayaa waxay isticmaashaa taariikhyada u gaar ah oo uu sanad ku dhammaado 13 bilood, sida uu inoo sharaxayo Henok Yared oo ah aqoon-yahan ku xeeldheel taariikhda.
መሬት በፀሐይ ዙሪያ በምታ
Wareegga dhulka waxa uu ku wareegayaa qoraxda ayaa ah 365.25. Waa mid laga helo tirsiga cadceedda. Tirsi kalena waa uu jiraa oo ah marka laysku daro cadceedda iyo weliba dayaxa oo la dhaho lunisolar, oo la macno ah cadeedu waa 365 maalmood, dayaxuna waa 354 maalmood. Labadaa marka laysku daro dayax iyo weliba cadceedda. Itoobiya waxaa loogu yeedhaa dalka 13-ka bilood ah. Sanadka Itoobiya ayaa ku dhammaada 13 bilood. Midda ugu yar uguna ahmiyadda ballaadhan waa bisha 13aad ee 5ta maalmood ku dhammaata ee loo yaqaano Baaqume ee uu sanadku ku kala wareego. Itoobiya oo taariikh iskeeda leh, sanadkeeduna uu ku dhammaado 13 bilood, ayaa haddana 13-ka bilood mid waliba waxay ka turjumaysaa ujeedooyin gaar ah. Aqoon-yahan Henok Yared ayaa noo sheegaya in taariikhdan Itoobiya u khaaska ah ana looga faa'iidaysan dhinaca dalxiiska oo loo baahan yahay in howlo badan laga qabto. Sida uu sheegayo Henok ayaa ah inaan dhinaca dalxiiska haba yaraatee looga faa'iidaysan taariikhdan u gaarka ah Itoobiya. Ugu dambeyntii, muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ayaa ballaadhan u soo dhoweynaya sanadka 2013-ka oo siyaabo iyo munaasabado kala duwan ku xusaya.
ሜዳው ሸንተረር ጋራው በአበቦች ደምቋል።
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya oo Addis Ababa idinkaga imanaya ayaa aad daawanaysaan. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha janalka luuqadaha ee ETV ayaa waxa ay stuudiyaha ugu dabaaldegeen munaasabadda sanadka cusub ee 2013. Munaasabadani oo haddaba shaqaaluhu ay ku xusayeen sanadka 2013 oo guud ahaan dalka Etoobiya laga xusayo ayaa sidoo kale waxa ay ku muujinayeen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay asaaska janalka luuqadaha ee telefishinka qaranka Etoobiya. Waa hagaag daawadayaal, haatanna aynu u tallowno wararka aanu idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay tilmaantay in ay ka shaqaynayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhaqaalaha dalkaasi.